Waa Talaado, 5-ta bisha Novembar sanadka 2024-ka. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Samakaab. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Maraykanka, iyadoo shacabka Maraykanka ay maanta u dareerayaan si ay u doortaan qofka ay u dirayaan Aqalka Cad. Waxaa kalood maqli doontaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xubno cusub u magacaabay jagooyin ay iska casileen wasiirro ka tirsanaa xukuumaddiisa oo Sabtidii iscasilay, iyo maamulka Galmudug oo ka warbixiyey colaado beeleed oo soo noqnoqda oo ka dhacay deegaanada uu ka arrimiyo iyo halka ay marayaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad maqli doontaan, balse intaasoo dhan waxaa ka horreeya warkii dunida. Malaayiin qof oo Maraykan ah ayaa maanta oo Talaado ah u dareeraya goobaha ay yaalaan sanaadiiqda codadka si ay u soo doortaan madaxweynaha xukumi doona dalkan 4-ta sano ee soo socota. Doorashadan taariikhiga ah ayaa waxaa si adag ugu loolamaya madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo ah musharaxa xisbiga Jamhuuriga iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ee xilligan Kamala Harris oo ka socota xisbiga Dimuqraadiga. Labada musharax ayaa Isniintii shalay oo ahayd maalintii ugu dambeysay ee ololaha doorashada xoogga saaray gobolka muhiimka ah ee Pennsylvania, oo aad loo saadaalinayo in ciddii ku guulaysataa ay noqonayso madaxweynaha soo socda. Trump ayaa ku bilaabay magaalada Reading ee cirifka koonfureed ee Pennsylvania. Harris ayaa iyadana joogtay magaalada Allentown oo 30 mayl u jirta Reading. Trump ayaa u sheegay dadka gobolkaasi in haddii uu ku guulaysto codkooda ay arrinta ku dhammaan doonto inuu ku guulaysto madaxtinimada Maraykanka. Harris ayaa iyadana ku boorisay dhammaan dadka gobolka Pennsylvania inay codeeyaan, taasoo dhinac u ridi doonta macnana u samayn doonta doorashada, ayay tiri. Gobolkan ayaa leh 19 codadka loo yaqaano kuwa ergooyinka marka laga soo tago codadka dadweynaha. Musharicii hela ilaa iyo 270 codadka ergooyinka gobolada ayaana noqon doona madaxweynaha soo socda ee Maraykanka. Trump ayaa ololihiisa kusoo xiray xalay magaalada Grand Rapids ee gobolka Michigan, halka Harris ay kusoo gebagabaysay ololaheeda doorashada caasimadda gobolka Pennsylvania ee Philadelphia. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa Isniintii shalay sheegtay in muddada 13-ka bil ee uu socdo dagaalka u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'il gudaha Lubnaan lagu dilay in ka badan 3000 oo ruux. Tiradan ayaa laba jeer ka badan dadkii reer Lubnaan ee lagu dilay dagaalkii Xisbullah iyo Israa'il dhex maray 20 sano ka hor. Ilaa iyo hadda ma jiraan calaamado muujinaya dhammaadka dagaalkan. Israa'iil waxay sheegtay inay waddo howlgallo ay ku beegsanayso kaabayaasha Xisbullah meelo badan oo ka mid ah Lubnaan, halka Xisbullah ay sii waddo gantaalada culus ee ay ku garaacayso waqooyiga Israa'il. Gantaaladaasi waxay bilowdeen maalintii ay Xamaas weerartay koonfurta Israa'iil 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore, weerarkaasoo kiciyey dagaalka hadda socda ee u dhexeeya Israa'il iyo Xamaas iyo Xisbullah oo dhan kale ah, kuwaasoo taageero ka helaya Iiraan. Dhanka kale, Israa'iil ayaa Isniintii shalay sheegtay inay jebisay heshiis horey u jiray oo dhigaya inay fududeyso shaqada hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan gargaarka qaxootiga Falastiin ee UNRWA. Hay-addan ayaa waxaa soo mara gargaarka bini'aadanimo ee ugu badan ee ay ku nool yihiin dadka reer Gaza. Dhammaadkii bishii hore ayay ahayd markii baarlamaanka Israa'iil uu ansixiyey sharci uu ku joojinayo wada shaqaynta UNRWA ee gudaha Israa'iil. Qaramada Midoobey ayaana ka digtay cawaaqibka bini'aadanimo ee ka dhalan kara joojinta shaqada hay-addan. Dhegeystayaal, warkeennii dunidana waa naga intaa. Subax wanaagsan mar kale, dhegeystayaal. Aan ku bilownay sidii aad warkeennaba ku maqlayseen, malaayiin qof oo Maraykan ah ayaa maanta oo Talaado ah u dareeraya goobaha ay yaalaan sanaadiiqda codadka si ay usoo doortaan madaxweynaha xukumi doono dalkan 4-ta sano ee soo socota. Doorashadan taariikhiga ah ayaa waxaa si adag ugu loolamaya madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo ah musharaxa xisbiga Dimuqraadiga iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ee xilligan Kamala Harris oo ka socota xisbiga Dimuqraadiga. Malaayiinta Labada markaasi Trump iyo weliba Harris ayaana ololayaashooda ugu dambeeyey ku bixinayay gobolka Philadelphia, iyadoo Trump uu kusoo xiray ololihiisa Michigan, halka Harrisna ay kusoo, aan idhaahdee, gobolka Pennsylvania ayay joogeen labada musharax markii u dambeysay, iyadoo Trump markii dambena uu kusoo xiray ololihiisa Michigan, halka Harrisna ay kusoo gebagabaysay gobolka Pennsylvania. Haddaba maxaa laga filayaa doorashadan? Maxayse yihiin waxyaabaha taariikhiga ah ay kaga duwan tahay kuwii hore iyo isbeddelka ay keeni karto natiijadan ka soo baxda marka ay noqoto caalamka? Ayaan weydiiyey Cabdiqafaar Wardheere oo falanqeeya arrimaha Maraykanka.
Doorashadaani waxaa weeye doorashooyinkii aad ay isugu dhowaayeen kuwii yacni la kala saari waayey. Wax badan baa Maraykanka doorashooyinkana noocaani ay ka dhaceen 4 sano oo kasta, laakiin 4tan sano waxay uga duwan tahay isku dhowaanshaha ay isku dhow yihiin oo aan marnana dhinac u liicin, si kastoo loo qiyaasay oo aftida dadka iyo loo cabiray. Midda labaadna waxaa weeye waa markii ugu horreysay oo madaxweynaha hadda tartamaya noociisa marka la fiiriyo sida ay isu khilaafsan yihiin Maraykanku, ama jihada dalku qaadanaya ha ahaato ama ha ahaato waxyaabaha maaragtay xisbiyada ee dimuqraadiga iyo jamhuurigu ay ku kala duwan yihiin oo aad u kala fog. Waxaasoo dhan baa sal u ah in hadda ay xiise gaara leedahay oo lagu tartamayo yacni nuxurkii iyo jiritaankii Maraykanku meeshii u jihaysan lahaa.
Cabdiqafaar, si weyn ayaa indhaha loogu hayaa doorashadan markay noqoto gudaha iyo dibaddaba. Marka muhiimad intee leeg ayay u leedahay caalamka markaad fiiriso? Maxayse yihiin waxyaabaha xiisaha usii yeelaya sanadkan?
Runtii waxay ku soo aaday, sidaad ka warqabto, iyadoo dagaallo culus ay ka socdaan Bariga Dhexe, gaar ahaan weeraradii ay ku qaadeen isku qaadeen Iiraan iyo Israa'iiliyiinta iyo Gaza wixii ka socday iyo Lebnaan iyo Barigii Dhexe oo aad u qasan iyo dagaaladaasoo aad laga baqaya inay sii fidaan. Marka wuxuu qolaba waxay ku doodeysaa arrimaha dibadda markay noqoto, madaxweynahani waa ka wuxuu leeyahay waxbay ka qaban waayeen arrinta, waxbay ka tari waayeen. Dhinacaas waxaad moodaa inay aad iyo aad jamhuurigu oo Trump iyo dadkiisu uga eedaynayaan inay ku maaragtay ay ku fogaadeen arrimaha colaadaha oo xakamayn waayeen, oo Ukraine ay balaaya ka socoto, oo intaas ay iyagu dagaalka gadaal ka riixayeen, oo isagu uu ku doodayo anigu dagaaladaas iyo waxaasoo dhan baan joojinayaa, iyo iyagoo le maaragtay waxba ma anaan hakran labaduba Ukraine iyo Gaza, wixii aan ka geysan karnay waa ka geysanay, iyo cabsida guud oo runtii aad looga qabo in haddii uu madaxweynahan yimaado ay waxyaabo badan faraha ka baxaan, sida inuu maaragtay Ukraine oo kale uu Ruushka siiyo oo uu yidhaahdo meesha rabtaan kala dhaca, laakiin annagu hubka yaga iyo wax yaga waa ka daysanaynaa, iyo iyagoo le maaragtay waa uga habboonnahay oo annaga adduunka iyo amnigiisa iyo annagaa uga habboon. Marka xiise gaaray leedahay markay noqoto arrimaha dibadda.
Guusha labada dhinac ee natiijada doorashadan ee ka dhalan doonta maxay ka beddeleysaa siyaasadda caalamka sawir guud? Haddii aan ku horeyno musharaxa dimuqraadiga ama madaxweyne ku-xigeenka xilligan Kamala Harris.
Kamala Harris hadday soo noqoto waxba ka bedelmi mayaan. Waxay sii wadaysaa oo ay sheegtay inay waxba aanay bedesheen sidii ay markii la weydiiyo la yidhi maxaad bedelaysaa hadda haddaad madaxweynaha noqotid adigu, maadaama aad ku-xigeen keliya ahayd? Iyadaa waxay tiri anigu wax badan bedeli mayo. Runtiina laga fili mayo oo Israa'iil iyo Bariga Dhexe iyo sida ay wax u socdaanna way sii wadaysaa, ama taageerada ha noqoto ay siinayso Israa'iil, ama ha noqoto Ukraine taageerada ay siinayso, ama ha noqoto mowqifka ay ka taagan yihiin Iiraan iyo maaragtay dadkaas iyo Shiinaha xiriirkoodu sida uu isku yahay. Waxaasoo dhan laga filimayo wax badan inay iska bedelaan hadduu isagu yimaado, laakiin dadku waxay leeyihiin 50-50, ama waxaa laga yaabaa inuu dhinac kale uu aado oo uu xataa xakameeyo Gaza, ama uu yidhaahdo Netanyahu iyo Israa'iil iyo dhammaystira shaqada oo waxa rabtaan ka samaysta, laakiin soo afjara waxa kan muddo kaaban kooban, ama uu farsamo kale la yimaado, Ukrainena uuba meesheeda ku joojiyo lacagahan balaayiinta oo la siinayo inuu ka joojiyo. Marka isbeddelka weyn waxaa laga filayaa hadduu isagu xafiiska la wareego. Mar kasta waxaa la filayaa siyaasadda caalamka iyo amnigeeda iyo sida uu ula xaalayo quwadaha waaweyn sida Ruushka iyo Shiinaha iyo inuu isbeddel weyn ku dhacaa la filayaa.
Waa gartay, Cabdiqafaar, goormaa la filayaa natiijada doorashada? Maxayse tahay shacabka Maraykanka wax ay ku bedelanayaan codkooda oo ahmiyadda gaarka u leh sanadkan?
Waxyaabaha hadda aadka iyo aadka ugu muhiimsan waxaa weeye dalkan dhaqaalihiisu aad buu u liitaa, oo waxyaabaha laysku hayay ka mid tahay. Maraykanku waxaa la yidhahdaa waxay ka codeeyaan jeebkooda. Jeebkii aad buu u liitaa, waa sicirkii, sicir barar baa jira, maciishadu qaali bay noqotay, dhaqaalahaasi waa sal buu u yahay. Midda labaad, waxaa aad laysugu hayaa ilmaha gabdhaha laga soo ridayo iyo maaragtay waxyaabaha ku saabsan dumarka howlahooda oo dhiciska iyo wixii la mida. Waxaa kaloo aad laysugu hayaa waxyaabahan loo yaqaan muhaajiriinta, dadka dalkan soo gelaya oo gaar ahaan koonfurta ka soo gelaya oo aad u tiro badan, iyo kuwii hore u joogay oo aan sharciga lahayn oo ilaa iyo 11 milyana, iyo dagaaladii hadda aynu ka hadlayno oo colaadaha dibadda.
Marka goormaa la filayaa natiijada
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo xiriir.
doorashadan?
Waxaad moodaa inay in maadaama ay aad isugu dhow yihiin codadku ay jiitami doonto oo ay gaari doonto xataa maalinta dambe. Dadka qaarna waxayba leeyihiin inay ka badato maalmo qaadataa dhici karta in go'aanka la soo saaro, sababtoo ah gobollada qaarkood sharciyan haddii uu lambarku uu ka hooseeyo waxa laysdheeryahay 1% ama wax ka yar, 0.5% wax ka yar, waa in dib loo tiriyaa wixii oo dhan, oo haddii laysku qabsado doorashaduna aad bay isugu dhow yahay. Marka waxaa laga yaabaaba inaan lagu dhawaaqin oo Arbaca iyo ka gadaal iyo inay sii gaartaa laga yaabaa. Waa sida hadda la odorosiyo weeye, iyadoo lagu cabirayo isu dhowaanshaha ay labada qof aad isugu dhow yihiin.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiqafaar Wardheere oo ka faalooda arrimaha Maraykanka oo qadka telefoonka iigu warramayey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta iyo wasiir ku-xigeenka waxbarashada kadib markii ay dhowaan xilka iska casileen laba xubnood oo horey u hayay. Hadda waxaa jira khilaaf u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa bishii Oktoobar ka baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee ka socday Muqdisho, xilligaas oo markaasi ay wada hadallo u socdeen. Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qaaday tillaabo deg deg ah kadib markii laba xubnood oo ka tirsanaa golihiisa wasiirada ay dhowaan ka tageen xilkay ka hayeen xukuumadda. Wasiiru dowlihii wasaaradda qorsheynta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ayaa dhowaan iska casilay golaha wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Iscasilaadooda ka sukoona waxay eedkul u jeediyeen dowladda dhexe Soomaaliya iyo xukuumadday ka tirsanaayeen. Wasiiru dowlihii wasaaradda qorsheynta Jirde ayaa ku eedeeyay dowladda dhexe Soomaaliya inaysan hadda ka shaqeynaynin dan guud. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ayaa isna qoraal uu qoro wuxuu eed u jeediyey xukuumadda ka tirsanaa ee Dan Qaran iyo guud ahaan dowladda dhexe Soomaaliya. Labada xubnood iscasile waxay ka soo jeedeen deegaan doorasho ahaan maamulka Jubbaland. Hadda waxaa muuqanaysa in khilaaf xoogan uu ka dhexeeyo dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabo laba xubnood uu ku bedelay boosaskay baneeyeen xubnihii dhowaan iscasilay. Wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta ayaa loo magacaabay Axmed Nuur Sheekh Laxos, halka wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada loo magacaabay Cabdirashiid Maxamed Ducaale. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka jawaabayey iscasilaada sameeyeen xubnihii ka tirsanaa golihiisa wasiirada, wuxuuna si deg deg usoo buuxiyey labadii boos ay baneeyeen. Khilaafka hadda u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya waa mid si weyn looga dareemo saacadihii lasoo dhaafay siyaasadda Soomaaliya. Waxaa jira xildhibaano laga soo doortay Jubbaland oo maantii shalay shir jaraa'id ku qabta Muqdisho sheegan inay ka jawaabayaan casuumaad ay ka heleen madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ahayd inay Kismaayo yimaadaan.
Shir jaraa'id ay ku qabteen afaafka hore xarunta Villa Hargeysa ayay sheegeen inay tegi doonaan sida ugu dhaqsaha badan magaalada Kismaayo, iyagoo ka jawaabaya warqadda casuumaadda ay ka heleen madaxweynaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Khilaafka xoogana hadda u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland wuxuu si weyn usoo ifbaxay kadib markii Axmedoobe uu ka baxay shirkii golaha tashi qaran ee bishii Oktoobar ka furmay magaalada Muqdisho. Axmed ayaa si weyn u diidanaa arrinta la xiriirta muddo kordhin loo sameeyo dowlad goboleeda waqti uu ka idlaaday iyo arrinta guddiga doorashooyinka qaran. Axmed Madoobe ayaa la sheegay dhowr jeer in laisku dayay inuu kusoo laabto shirka, uusa ka biyo diiday. Ugu dambaysta shirkii golaha tashi qaran ka socda Muqdisho waxaa kasoo baxa warmurtiyeed, taasi oo qodobkii weynaa uu diidanaa madaxweynaha maamulka Jubbaland hoos looga xariiqa, taasi oo ahayd in muddo sanada loogu daro hay-adaha maamul goboleedyada hadda si ay doorasho guud ee dalka mar uga dhacdo. Lama oga halkuu ku dambeyn doono khilaafka u dhexeeya madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe. Wuxuuse arrintani kusoo beegmaysaa iyadoo khilaaf hore u jiray u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Guddiga nabadgelyada maamulka gobolka Sanaag ee Somaliland ayaa fariimo dhinaca amniga u diray shacabka, iyagoo u sheegay in lasoo rogay bandow lagu xakameynayo isu socodka oo bilaabanaya 10-ka habeennimo iyo in wax hub ah aan lagu dhex qaadan karin magaalooyinka. Guddiga ayaa sheegay inay tallaabadaasi u qaadeen si loo sugo nabadda, iyadoo Somaliland ay ku jirto xilli doorasho. Warkan waxaa noo soo diray wariyaha VOA-da Xamse Cali Jeesto.
Guddidani oo ka kooban taliyayaasha ciidankii qalabka sida Somaliland, sida taliyaha ciidanka booliska, milatariga, socdaalka, maayirka magaalada iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag, ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo, ayaa shacabka ku dhaqan gobolkani faray amaro cusub oo kor loogu qaadayo adkaynta ammaanka gobolka Sanaag. Taliyaha booliska qaybta gobolka Sanaag Axmed Siciid Maxamed ayaa geestiisa amaro iyo digniino duldhigay dad uu sheegay inay hub la soo galeen. Sidoo kalena wuxuu ciidamada kala duwan ee ka howlgala gobolka faray inaanay hub ku dhex isticmaalin magaalada marka laga tago ciidanka ku jira shaqada.
Oo aanu isla qaadanay, guddiga nabadgelyada gobolka u qaatay in aanay dhici karin in hub lala soo galo magaalada ama lagu dhex qaato qof aan ciidan ahayn. Weliba ciidan qori waxa qaadan karaa nin askariya oo labisan oo meel ka tirsan oo la garanayo oo shaqo ku jira. Askariga aan shaqada ku jirin qori kuma dhex qaadan karo magaalada. Askariga dharka cadsita oo dharka carabigaasta aan labisnayn kuma qaadan karo isaguna qori magaalada dhexdeeda. Awaamiirtaasi waa fulin. Askariga lagu qabtana maxkamad baa la geynaya. Waxaan la ogolayn dad shacab ah oo iyagoo dharkooda shacabka aasita oo aan ciidan ka tirsanayn inay ama diraysba intay qaataan haddana qoryo qaata oo magaalooyinka dhex soo gala oo, maxaan ku idhaahdaa, dhex lugeeya magaalada. Dhammaan ciidamadu waxay ku amran yihiin hubka shacabku la soo gelayo magaalada inay qabtaan ciddii sidata iyo hubkaba. Waxay kale ku amran yihiin dadka shacabka ah ee qoryaha ku dhex sita ee meeradaha la fadhiya iyagana in laga qabto.
Geesta kale, maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa shacabka ku nool gobolka Sanaag ku codsaday inay si weyn ula shaqeeyaan, isla markaasna garab ay ka siiyaan sugidda amniga gobolka iyo kan magaalada Ceerigaabo.
Ayaanu codsanaynaa nin walba nabadgelyadu waa u dan. Haddii nabadgelyo la waayo, qof walba dhib baa saaray. Nabadgelyada Allah inoo adkayo. Shacbigana waxaanu codsanaynaa inay amarkaa u hoggaansamaan oo shaqada nala qabtaan.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa sheegay in laga bilaabo 10-ka habeennimo la joojiyey isu socodkii magaalada si kor loogu qaado sugidda amniga gobolka Sanaag.
Waxaa sidoo kale reeban oo mamnuuca oo xaaraana oo uu maxkamad ku mudanayaa qofka shicibka ah ee lagu qabto inuu darees xidhayay, ha noqoto surwaal, ha noqoto shaadh, ha noqoto koodh. Wuxuu ciidanku u amran yahay inuu suuqa dhexdiisa kaga bixiyo, la qabto, la maxkamadeeyo, marnaba la yeeli maayo. Sidoo kale waxaa iyadana go'aana oo lasla qaatay 10-ka habeennimo wixii ka dambeeya inaan la arki karin isu socodka magaaladu guud ahaanba uu xidhan yahay. Wixii la arko waxaa loo aqoonsan doonaa khamriilayaal iyo dadaan ammaanka magaalada lidikoa. Go'aamadaanu isla qaadanay guud ahaan waa go'aamada. Waxaan rajaynaynaa inay ciidanku fuliyaan awaamiirtana sidooda u qaataan, insha Allah bidmillaahi kariim. Bulshada reer Ceerigaabo iyo guud ahaan gobol Sanaag waxaan ugu baaqaynaa iyo waxgaradkooda iyo odayadooda inay la shaqeeyaan ciidanka ammaanka, inay gacan siiyaan.
Duruuf walbana inay ku garab istaagaan.
Xamse Cali Jeesto, VOA.